Yihiin. Maxay ii soo sida wax iska daa, waxay isi waxaan ka hele gurigaygii iyo garacdaydii bay baabiisay Hargeysa. Meesha Isaaq baabiisayna.
Gurigiina baabiinayaan, asxaan idiinma hayaan. Meesha niman qawlaysataa baa joogta, dadka caqliga lahayna duufduufsanaya. Nimankaas aruurina kala hara. Haddaba ciidamuu soo aruurinaya.
Maya, adba dabada waxaad haddadaasaan waanigii ka hadlayay abtiyo, waxaan idhi eeg, qaran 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 baa layo, qarankii waa ka adkaateen oo qaran dambe oo laga sheekaynayaa ma jiro. Hadday qabiile hadday abalay gareeyaan, cidda tahay waad garanaysaa. Waxaad tahay nin Dhulbaantaa oo Hartiya oo Kabla Laxa oo Daarooda, aadna halkaasa dabada gelinaysa.
Kablalax wuxuu la siman yahay, Kablalax Carab buu la siman yahay, Kablalax ba Arab baa dhalay, Arab buu la siman yahay. Waa ma taqaanaa abti?
Marka sheekadu wax laydinka qaadaya ma jirto, iyagaa dayoobi. Waddadii ha raqlayso. Waddadii ha raqlayso.
Dayoobaya soo socotira.
Waddada ha raqlayso ayaa cagta la saaray. Siday u soo afjarmaysana waan arkaa anigu.
Maya, maya, waddada ha raqlaysay cadka saaraya waa daalimiin. Daalin abti, ma daalin guulaystaynu aragna?
Ma arag, ma hayo.
Daalin ma guulaysto.
Ma hayo.
Daalin usoo shaqo tagay dadka dhiigooda. War qof doonaya kursi inuu kusii fadhiyo dadka dhiiggiisa.
Bal ka warran.
Ilaahay kaa dhigi.
Bal ka warrama.
Waxaasi waa shabaabdiin weeye, wax guulaysanayana ma laha. Dadka masaakiinta ay ku ciyaarayaan ee shacabka masaakiinta ay soo aruurinayaan. Waxaa arkaya mid la go-an, lugta go-an tahay, Hargeysa iyo Jibraan meel ay kolay meel la marinayo qaranka waa loo dhimanayaa, lugtiisina Goojacade kaga yimi. Bal muxuu ku dhintay?
Ina lillahi wa Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa daalin. Bal maxaa loo dhimanayaa? Bal qof gurigii laga hayo, waxaa la yaabay dadka xaasidnimadooda, xaasisana ummaddu.
Ilaahay Maya.
Haddii wax noo soo kordhaan kuwa wuxuun bay ka helayaan.
32 32 sannadood ayaa propaganda lagu guray. Kii bal adigu kii dhashay Kii dhashay berigaa iyo kii 2 jirka iyo 3 jirka ahaa iyo kii aan caqliga lahayn, kii 5 jirka aan caqliga lahayn, maanta waxay la yaaban yihiin meel al warheedhe.
Inaa lilah.
Waxay le qaar baa waxay ku leeyihiin, war ma qarankii maxaa ku dhacay? Been baa laga dhaadhiciyo. Waxaa laleeyahay niman ataagi kara Etoobiya bamba u babac dhigi karaya oo Kenya soo qaban karaya, Soomaaliya maalin kusoo quracan karaya oo ciidan qaran haysana. Wuxuuna waanu sheegay, war xaafada isu yimi bay ahaayeen oo nin walba qoriga iyo reerkoodii baa lagu ka yimi. Oo imika ina Cambaashe ninka layaa soo maad arag, 9000 ayuu mushaarka ku qaadan jiray oo ciidan inuu haysto 9000. Koob adeega 32 bay ahaayeen. Taani wuxuu ku qaadan jiray 11,000 oo aan jirin.
Haye.
Dee wixiiba saacadii 45 mirir yaa lagu soo afjaray. Waar meeye? Qaar bay ka dhaadhici laadahay ciidan qarana ayaa jira. War ciidankii qaranka maxaa ku dhacay? Maya oo dabayl baa xaggooda martayoo gawaadhi soconayso iskala imaada. Ikhyaaliga Hargeysa lagaga sheekaystay iyo waxay masaarifsaan. War waa baabaadeenoo waa laydin qaawiyey, qaarana ma jirin, lacag baa meesha lagu guranay oo rag baa ka taajiray. Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo. Doolaal ninka la yidhaahdo ayaa yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasuu lacag ku qaataa oo kaa taani waa tii la xidhi jiray.
Oo doolaal lama jeclaa.
Haddaa waayo Hagar baa dhalay. May laba doolaal baa jira, midna waa Arab, midna waa Habar Jecle. Ninkii la xidhi jiray Habar Jeclu ahaa ee taani ay isqabsadeen. Kowdhe.
Cabdi, xaqdaradii baa ku dilaacday, xaqdarada
Dilaacday Mise way laba qaraxday?
isku dhacday. Hubkiina lagala haray.
Mise way laba qaraxday? Way laba qaraxdee.
Hadeerna waa laba qarxaysa hadday fartana soo
May ma soo taagayaan. Tan anaa kuu huba, waxaan u hayaa ciidankii qaranku waa la qaawiyey. Waa in dowladda SSC ay qaabishaa.
Maya, maya, waa lasoo dhaweynaya, waa lasoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad abti u mahadsantaha.
Hayo abti, sidoo kale.
Maasha Allah.
Maxamed Jaamac.
Alo, asalaamu calaykum.
Dee saami qaybsigii baanu wadnaa soole.
Saami qaybsigii soola.
Maya, Burcaynu ka hadlaynaa. Burco adeero, dee adigii ogaa in lagu soo socdee oo ay u soo guurayaan.
Aye.
Airportkii iyo gurigii khayriyadda iyo sayladii iyo injidii unbay cunayaanoo dee nabad qaba.
Waan gartay.
Taasi waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka kale dee aad ku dardarsanaysana aday kuu taallaa.
Hor marka hore waan salaamayaa dadka nabadda u saaxiibkaa ee qoladay doonaanba ha ahaadaane, dadka nabadda jecel waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam
Marlabaadka waxaan rabay inaan laba kelmadood uga faa'iidaysto TV-ga Suldaan Dubad. Soomaaliya wakti baa ka lumay dheer, waktiga dheer ee ka lumay dadkii lumiyey maanta raadkoodii lagu jooga. Waxa weeye 91-kii markii systemkii Maxamed Siyaad Barre laga awood roonaaday gacan ku haynta shacabka Soomaaliyeed, labadaa nin ee Hargeysa jooga waa labadii nin ee diiday labadii jabhadood ee Soomaaliya maalintaa gacanta ku hayay inay ku midoobaan sidii dowlad Soomaaliyeed oo saami qaybsi laga galo oo aan cidna cid dulmin loo dhiso. Waa labadii ninee hor istaagay weye. Waxaan xusuustaa in ka badan 80,000 oo nin oo hubaysan oo hesanama ujeeddada ay u joojiyeen waxay ahayd reer la yidhaahdo Garxajis baa Soomaaliya ka noqonaya sandalad, markaa iyaynaan aadin, halkan aan joogno. Halkii ay joogeenna maanta waa kuwaasoo way dayaceen. Halkii ay joogeen way dayaceen. Dhashii iyo agoontii SNM lagaga tegeyna way dayaceen. Kuwii shahiideyna way dayaceen magacoodii. Waxay ahayd ninku markuu shahiido in magaciisa la ilaaliyaa, way dayaceen. Kuwa noolla magacoodii way dayaceen. Waxaynu xusuusannaa 88-kii, 27-kii May, ciidamadii gaas guutada saddexaad ee fadhiisinkeedu Habuure ahaa, 380 inan oo uu ninkii ina dhiifo, Allah u naxariista, uu wato, waa raggaa madaarka yaalla weeye. Waxaan sideed nin ahayn baa ka baxay 380-kaa nin. Madaarkii ina dhiif sidaa ugu halligmee raggii u soo diyaargaroobay ee cadceed ku dhex dilay ka eriyey ay halkaa ugu halligmeen. Maanta iyo maalintii la yidhi Somaliland baa lala soo noqday muu shaqaynin. Ina Cigaaloo kaba sandhala Xamar kala soo cararayna Hargeysaa loo bixiyey madaarkeeda. Waxa madaarka Burco loo samayn waayey waa $30 ee laga qaadayo qofka reer Burco, Hargeysaha lagaga qaado, reer Hargeysa ha cunaan oo reer Hargeysaha lagu nafaqeeyo. Waxaan ku faanaay oo yidhaahdaa ina bixiyo ina kahayn SNM baanu danaynaynaa. Airportkii magacii hayn liqin, diyaaradii maalin kama soo degin. Waxaa loo qori waayay reer Burco $30-kaa ee dadka magaalada jooga ay qaadanayaane, waxa weeye diyaaradda qofka ka soo dega laga qaado in Hargeysa lagu kala qaato, dabeetana hodheelada loogu casho tago summertime iyo gal saxar. Dadka reer Burcana ay ahaadaan dadka bilaa airportka ah $30 loo baabiyey airportkooda. Magaca SNM ina bixi halkaasu ka joogaayay ina Kaahin. Kuwa nool la heshiis lama aha oo waa nimanka gaadhsiiyey inay Jaamac Doolaal xidhaan 2 sannadood bilaa qadiyad, halka Buunina uu baraagaa lagu dabaasho ka dhex samaystay Hargeysa. Kuwa nool horta saasay ka yihin. Agoontii SNMna waxba uguma maqna Muuse Biixiyo ina Kaahino. Waxa weeye garoonnadii ay carruurta ku ciyaaraysay saddexda habeennimay sida dhurwaaga u soo dhacaanoo burbursadaanoo jajabsadaanoo iibsadaan. Marka horta waa nimankaa faylgaroobay weeye, aan waxba ahayn. Waxaan farayaa halkan aan doonaya inaan fariintayda uga gudbiyo dadka reer bari, khaasatan inta xuduudka dhuldaaqeenka ah wada leh, reer Buuhoodle iyo reer Qorilugud. Waxa weeye waxaa ka dhexeeya taariikh, dhaqan baa ka dhexeeya. Cirku wuu da'aayo, maalinna waxa weeye Qorilugud buu helaa, maalinna Buuhood buu helaa. Dadkan Ilaahay baa u dooray inay halkan ku wada noolaadaan.
Odhan lahaa, war nimanka Hargeysa looga soo dhiibayo shilmaadka ee waxa weeye kamradaha iyo moobilada la wareegaya dhirta hoosteeda la fadhiyo, kuwa aa wax wada leedihin waa kuwa cidaa isu xigtaane reer Buuhoodle. Indhihiinu xaqa ha arkaan. Waxaan maqli jiray maahmaha baa odhan jirtay, rida magaalada ka soo dada orgiga baadiyaha fuula.
Waa garta.
War nina aan Gabilay iyo shiikh iyo aanay waxba ka oolin, waxa weeye iyo dila aanay waxba ka oolinow, war gumradaada iyo gurigaaga ha u gubin. Warkaa nacaskuu soo wado ha u gubin gumradaada iyo gurigaaga.
Maasha Allah.
Anigu dhulkaa waan xusuustaa, reer abtigay baa degan, runtu fanta maaha. Waxa weeye maalin baa ninku wuu hiiliyaa, wuxuu ku hiiliyaa cadaaladuu ku hiiliyaa.
Nacam.
Anigu Suldaan Dubadqaalow, balliga la yidhaahdo Sool Joogto iyo balliga la yidhaahdo Sacmadeeqo iyo Cumar Aji iyo Shangalle iyo Banka Biroole iyo Hagoogane iyo ilaa iyo Fardalaaye, intaaba waan tegey oo waxa weeye waxaa dega reer abtigay baa aniga dega.
Sax.
Runtii waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad nabad u saaxiib ah, waa dad aan jeclayn inay dadka labaan oo ay qoryoqoryeeyaan aan jeclayn. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar iyo nimankan jirida ah ee foostooyinka usoo riixi jiray hureelada ee xilligan xaadirkaa nasiibka u helay inay moobilada ka dhex dhurmaanow, war dadkaa wada dhashay ee deegaankaa isku nooshaa ee ismadhaxashaa ee isdhalay ee weligoodba Ilaahay uu isbaday, ha isku dirina oo ha isugu dirina nimanka dhaamamka ay ku dabaashaan Gabilay ka samaystay iyo intay 20 20 dollar idinka soo shubtaan ayaanay guryihiina gubin.
Sax. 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 Nacam.
Iyaga intaasaan uga baxayaa. Qolyahan kale ee waxa weeye reer bari, iyagana waxaan leeyahay nabadda ku dadaala.
Maasha Allah.
Sidaynu la soconno iminka waxaa bilaabmay iibkii dadkii laga caqliga badnaa, ganacsigoodii wuu bilaabmay. Waxaan maqlayaa ceel kasta dadkii dhuxulaha guran jiray iyo dadkii gudmaha guri jiray in laga soo ururinayo oo laleeyahay 200 200 oo dollar baanu iniin haynaa. Waa laba labadii boqol ee dollar ee markii ay dadkaasi noolaayeen ee nabadda qabeen la siin waayey.
Sax.
Maanta in 200 200 oo dollar oo lagu axmayo la siiyo oo la yidhaahdo hebel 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 muxuu ka shaqayn jiray? Dhuxushuu gubi jiray, siiya $200, taliya ciidan noqo. Hebel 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 muxuu ahaa? Gudmuhuu soo guri jiray, siiya 200, ciidan noqo. Ya war waxaan idinka digayaa dadka reer miyiga ah, waxaan idinka digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka digayaa.
Sax. Maasha Allah.
Ninka aad ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa, ina Kaahin iyo ina Biixi Waxa weeye 18-kii kunee nin ee ay ku dileen mashruucii sufaloolka ee Isaaqe ay isku dileen.
Kabahooda eega. Sax.
East Africa oo dhan baynu ku difaacan nahay. Dadkii reer Sheekh Saxaaq ee sharafta lahaa iyo dadkii ehlubeytka ahaa ee ay wada dhasheen, ama Harti ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado, intii ehlubeytka ahaydee Suldaan Dubadqaalow, dadku sidaaynu la wada soconno kulligood waxay ka soo wada jeedaan Maydh.
Sax, waa run.
Dadkii ehlubeytka ahaa ee wada dhashay na meel kumay furin. Karaamadii reer Sheekh Saxaaquu lahaa ee ahayd dad nabad u saaxiiba oo sharaf u saaxiibana meel kumay sugin. Waxaan qabaa dadku inay ogaadaan in dad waalan oo dhimbiriya ay talada ku maamulayaan oo loo diyaargaroobo in dadkan dhimbirkaa dalka laga qabto.
Nacam.
Anigu waxaan odhan lahaa nin kasta oo dowladda dhacday faylgarooday waxa weeye fashilantay u shaqeeya, waxaan odhan lahaa maanta toobad baa kuu furan, masaajidka gal. SNMna wax u qaban mayse, Somalilandna waxba uguma maqnidin. Haddana waxaa u soo faydateen inaad reer bari isku dirtaan. Nimankii Hawiyena siyaasadii barte, rabashkii Xamar ka soo qaade. Haddaa isleedihiin ina Bixiyo ina Kaahinu, haddaa isleedihiin Dhulbaantoo keliya Xamar kula dagaalamaysaa, Soomaaliya oo dhan baa Xamar kula dagaalamaysa, China kula dagaalamaysa, Ruush baa kula dagaalamaysa. Waxa weeye de haddii dabaqoodhigii idinku yidhi, dabaqoodhigii Jabuuti jooga haddii idinku yidhi anaa wadda idiin haya, waddada uu idiin hayaa guryaha iyaga inaa xabaala ka dhigtaan maaha.
Sax.
Siyaasaddiinni maadaamay socon kari weyday oo Laascaanoodii iyadoo amniya laguu dhaariyey inay Laascaanood Somaliland ahayd oo lacagteedu ka shaqaynaysay maanta aadan ag mari karin, halka annaga xooluhu noo daaqaan iyo carruurtayada, waxa weeye ka dhigan maysaan xabaalo. Idinkana carruurihiinu qalinjabin maalin walba madhafeeshinada usoo fadhiisan maayaan iyagoo Gerisaliin isa soo wada mariyey, isa soo wada caddeeyey. Kuwa iyagana indhaha gorgor kala bixi maayo meydkooda oo laga carari maayo iyagoo bilaakaba ah. Deegaamada iyada.